Wallaahi bilaa talah, waxaa hadda xasuustaa aniga oo aan mataqaanaa qof kale uma soo joojinaysin. Gabdhihiis mid ka mid ah marka weynta hadda 13 jirka ah waxaa kufsaday wiil ay deris ahaayeen Cabdiraxmaan. War gabdhaha la kufsaday Cabdiraxmaan gabdhihiisa la yaryaraa may ahayn, labada yaryaraa oo hooyadood markuu furo uu ka reebtay. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta Cabdiraxmaan si fiican aan isu naqaanaa, markhaati aniga ah in gabdhahan markuu hooyadood furo kadib asaga uu haysto, isaga korsanaya, telefoonka ka jajgaraysa. Kadib ninkan hooyadood markuu carruurta furo asaga reebtay, ilmihii isaga korsanaya isagoo single ah. Marka badanaa waxaa mar gurigiisa imaan jiray dhalinyar oo yar yar oo mataqaanaa hadda soo kacaya oo kuwaas siin dheer kala dhah mataqaanaa gurigiisa imaan jiray oo telefoon uu keysan jiray gabdhihiisa yariiska ah. Marka wallaahi bilaa talah, waxaa hadda xasuustaa aniga oo aan mataqaanaa qof kale uma soo joojinaysin. Gabdhihiis mid ka mid ah marka weynta hadda 13 jirka ah waxaa kufsaday wiil ay deris ahaayeen Cabdiraxmaan. Dhibka dhacay marka waxaa waaye, markuu dhibkaas uu dhacay oo gabadhii laga kufsaday ayadoo intaan ka yar oo 6 jir ah, hadda 13 sano jirta ayaa waxaa wiilka markuu kufsaday wuu dacweeyey wiilka, xabsiyuu geeyey. Xabsigii waa laga daba tegey, waa la laaluushay, lacala cagala $100 camal la siiyey. Askartii waa iska dhaafeen, dib baa loo soo celiyey keeska, waa lasoo wareejiyey, odayaalay noqotay sheekadii, asagana lacag yaraa loo laabay, sidii intaas ku samraa la dhahay. Wuu iska samray, miskiin uu ahaa, awood kalena ma laha ninkan, nin iska aad iyo aad miskiin u ah waay. Kadib waxaa dhacday ilmihii asagoo la cararayo isle kufsi kaleysan kaaga dhicin buu wuxuu go'aan ku gaaray inuu hooyada dib u siiyo. Wuu kaxeeyey ilmihii Soomaaliya, markaas hooyada joogtay meelahaas Muqdisho joogtay, Muqdisho uga dawgiyey carruurtii. Kadib uu iska soo laabtay, nafisuu dareemay xoogaa, wuu iska aqalgalay oo gabar kale u guursaday. Halkaasay mataqaanaa naagtii la joogtay uu maaragtay ugu ilmo dhalaysaa ogaa. Waxaa dhacday markaa haddana tanaa u xigtay. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta gabadhan rafaad uma yar yariista ah oo 13 jirka ah hadda aad leedihiin uur ay leedahay. Gabadhan ayadoo yar ah waxaa lagu soo sameeyey, akhi, wallaahi billahi tallaa, oon goobjoog ka ahaa, anaa daris ahayn Cabdiraxmaan oo saaxiibo ahayn. Innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ninkan horta wuxuu ahaa nin iska danyar ah, hooyadiis asaga dhashay maamo waxaa la dhahaa Carabeeto aa la dhahaa hooyadiis. Maamo waxay ahayd maamo fiican oo markaasi Carabeeto la dhahaa. Hadda waxay joogtaa Ingiriis, waxay joogtaa Australia joogtaa. Familigooda dhan si fiican oo aqaanaa, midna mataqaanaa ma soo hadal qaaday hadde, muhiimna ma ahe. Ninkaa marka biil yariis iska qaataa, xataa biil badan lama siinaynin. Marka wuxuu samayn jiray marka telefoonada jaajaradii waxaasuu dadka u geliyaa, taasuu lacag ka samayn jiray. Dadka way garanayaan magaaladiisa joogadii.
Lagu hiirinayaa macnaha war waxaas maxay tahay daniyo waxyaabahan oo kale, waxyaabaha Ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhaahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo macnaha
Maya, Soomaali hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laaluushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadiiba.
Kenyaanka wey.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninkan qabiilkiisiya meesha ku awood badan soo maaha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan faraxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo ma ogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haysta yuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna marka kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka? Okay, gabadhaan marka maxaa u xala saxay hadda?
Ya?
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya. Oo ilmaheeda uurka
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaaliya iska aad ama Uganda iska aad.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo.
Inaan arga cali maanta aan kuu baxsado meel cidlaha taagan ku leeyahay.
Waa saas anaa ku dhahay niyo midaa ku sheega.
Rag baa iga soo wacay ee Gaalkacyo, rag iga soo waceen.
Haye.
Nin bay telefiska hadla, waxay dhaheen inaan arga cali hal arrin noo samee.
Haye.
Annaga haatan xoole iyo kuwidsamayne, inaan arga cali raggaas raggaasaa nahay ee telefono noo gat, telefono noo iibi. Aniga waxaa
Gabdho miyaa marka?
Lacagna waa u tuura xoogaa ah. Nin telefono dukaanka alka gaday waxaan ku yidhi 15 teleefon qaad ee halkaas gey xere hebel ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel sii telefonada.
Saa.
Telefono qaalina ha noqdaan. Qofkii ugu horreeyey telefoonkii aan bixiyey ka shalay aanu noqdo.
Isaga laguu socay.
Maya, laguma caayo, ma caayaan.
Wicitaan eber kaaga dhiga.
Waxaas ima qoraan laakiin.
Wicitaan eber kaaga dhiga.
Hebel baa hebel dilay.
Taleefanada gada maxay ahaayeen marka Daahiro?
Heblayaa la dilay.
Taleefanada gada noocee bay ahaayeen marka, Daahiro?
Dhegeyse, eedo eedo, rasaastii baa go'day, shidaal baa anigaas ku fur mashruuca telefoon la'aantaa loo qaatay. Wallaahi bilaa talaa telefoon la'aanta loo ya
Niyo hadda meeshaan East Dairo meeshaan ma aragtay, firi, meeshaan East Africa ma aragtay? Ninkii Qoorqoor ahaa hantidiisa looga shaqeeyaa, ma fahamti?
Haye.
Haddee liibawarna waa ujeedaa, wuxuu ku leeyahay argagixisa la dirarkii Hirshabeelle waxaas ku leeyahay $2 milyan. Maxaa waxaas faataluga u aqaanaa inaad
Adi horta lii baawar oo kacsan tahay, Cabdul.
Waa ku kacsana, anaaba ku dhahay waa ku kacsana.
Waa ku arkay hadalkaaga, fahma.
Maya.
Laakiin ninkaas fiiri.
Laakiin Maya, maadaama maadaama uu doorasho ku jiro.
Horta ninka Haddoona dulmiyo iska celina, laakiin ninku fiiri, qofka kaliya sacda ee dhaqaaq la waay, qofka kaliya ee sacda ee damac leh.
Maya. Maadaama uu doorasho ku jiro hadda aniga waxba dhihi maayo, laakiin maalintuu madaxweyne noqdaa ka ballaarinaya. Aan ogaan doono.
Haa, markaas waan ka ballaarinaynaa, laakiin waxaan ku sheegay mataqaanaa, hadda markaa sacadka fiiriso, wallahi nin kaliya sacada ee haddii loo baahdo maanta oo la yidhaahdo ceela loo baahan yahay, ceelka bixin kara isaga waay. Ninka sacada haddii maanta la rasaasa loo baahan, rasaas ciduu gudi kara isaga waay. Haddii la yidhaahdo diya naga bixi, diyada bixin kara isaga waay, hore ka dhiibaayo. Ee siyaasaddii galaangol kule qabiilada qofku u yimaado wax siin kara. Marka hadduu dee uu wax qaldo iska celina yaa leeyahay.
Hadda anaga hadda in adeero gacal fiiri.
War waa idin salaam, war waa idin salaamay Daahir Cabdullahi Calasow Raabla Gaardaale dhammaantiin.
Annaga dairo annaga Dairo reehilowlaana la yidhahdaa, ma fahamti?
Haye.
Ninka hadduu rehilool waxba u qabanayn ummad kale faankooda annaga waxba nagama gelin, adeer, ma maqlaysa?
Ee hadda ninka idinku Galmudug oo dhan inuu matalo arti bis reer inuu matalo.
Sidaas Niyo aniga maya, inuu cadaalad noqdo ummadda ayagoo kale aan noqono ayagoo kale.
Reelowle hadda ka horaa Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nin la yidhahdo Ambassador Awil oo Habar Yoonis ahaa oo wasiirka maaliyadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u ahaa jiray oo nin aqoon-yahan ahaayo siyaasi rugcaddaa ah, yaa waxaa la weydiiyey Habar Awal maxaa ka maqan? Way qaylinaya asuu yidhi Habar Awal balaaya ka maqan. Cidda Habar Awala wuxuu yidhi balaaya ka maqan. Hadda reer Hilowle ilaa haddii wax ka maqan gogo inaysan wax ka maqan yaan kuu sheegaa reer Hilowle.
Haye.
Madaxweynihii Galmudug ma haystaan?
Haye.
Guddoomiyihii guddiga doorashada ma haystaan?
Ha.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ma haystaan?
Ha.
Taliyaha ma haystaan? Taliyaha booliiska ee garoonka Muqdisho ma haystaan?
Ha.
Taliyaha hay'adda NISA ee gobollada dalka oo dhan ma haystaan, Faracadde?
Ha.
Taliyaha maaliyadda, agaasimaha maaliyadda ee NISA ma haystaan, ina fuje?
Ha.
Taliyaha CID da gobolka Mudug ma haystaan?
Ha.
Fartuun Cali Diiriye?
Ha.
Maayirka magaalada Gaalkacyo ma haystaan?
Ha.
Taliyaha ciidanka asluubta ma haystaan oo Gaalkacyo?
Ha.
Ma haystaan? Ilaahay kuma samadiide, waxaad igu dartaa waryaa iska kiiloobin. Taliyaha ciidanka ilaalada gaarka qaranka Soomaali ma haystaan, Ilyaas Cagaweyn?
Ha.
Waxa idinka maqan dhubaqdhubaqladii maxay idinka maqan? Senatarka Sacadna waa haysataan.
Waxaa naga maqanaa kuu sheega, fiiri.
Walaalow, xilalka dhan ee la raadinayaba ayagaa haystee.
Xildhibaankii haddana xildhibaan Galmudug ee ugu jiray reer Hilowlaa qaateen.
Waxaa kuu
Oo Daahirow.
Fiiri.
Maxaa idinka maqan oo dhubaqdhubaqladii?
Daahirow.
Maya, hadde waxa iga maqanaa kuu sheega, hadde waxa iga maqanaa kuu sheega okaadi.
Dhulsudhubasta joojiya. Maxaa kaa maqan, sheeg.
No, waxaa iga maqan kow, marka dagaal la galo 60% ama 70 waa reer Hilool. Waxa bixis markay noqoto 70% waa anaga. Haddee noqoto oo maxaa la yidhahdaa, gobolka Mudug marka laga reebo Galinsoor iyo Afbarwaaqo iyo Budbud, inta kale 60% aan gobolka Mudug, ma fahamta?
Kow. Aan kuu sheegay hadda.
Adeeroo gacal iyo marka xaq baa u leedahay.
Aniga aan kuu sheegay, dhegeyso.